Warkii horeba war soo dhaaf. Warbaahinada iyo kooxaha cunsuriyiintaha ee dalka Maraykanka waxa ay si weyn u faafinayaan, islamarkaana hero inuu yahay ay ku tilmaamayaan ninkii cunsuriga ahaa ee maalmahanba muuqaalada ka duubaya gobolka Minnesota iyo goobaha ganacsi ee dadka Soomaalida aha ay leeyihiin. Nick Shirley ninka la yidhaahdo ayaa muuqaallo uu dhowaan ka duubay xarumaha xanaanada carruurta ee Soomaalidu ay leeyihiin waxa uu ku sheegay in ay yihiin goobo markaasi carruurba aysan joogin ama aan lagu shaqaynin oo iska xidhan, islamarkaana lacagta ugu badan ay Soomaalidu ku qaadato. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa siyaabo kala duwan ayaa loo qaadaa dhigayaa oo loo faafinayaa, isaga oo ninkaasi lagu tilmaamay inuu yahay nin halyey qaran ah oo waxa uu 7 sano uu ogaan waayey ninka la yidhaahdo Tim Walz, waa guddoomiyaha gobolka Minnesota, in isagu maalmo iyo saacado kooban uu bannaanka ku keenay. Waxaa kale oynu eegi doonaa, daawadayaal, agaasimaha hay-adda FBI-da oo markaasi isagana sheegay in ay u soo direen gobolka Minnesota baadhayaal arrintani u kuurgalaya iyo xaaladda markaasi khayaanada qaran ah ee Soomaalidu ay samaysay. Ninka la yidhaahdo Kash Patel waa agaasimaha FBI-da. Haddaba warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay in baadhitaano gooni ah ay ku samayn doonaan gobolka Minnesota iyo goobaha ganacsi ee Soomaalidu ay leedahay ee xanaanada caruurta. Waxaa kale oo ka hadlaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Elon Musk oo ah nin maalqabeen ah, kaas oo isaga ku tilmaamay in xogtani bannaanka uu keenay ninka la yidhaahdo Nick Shirley inay tahay mid xaqiiq aha oo biyo kama dhibcaan aha. Haddaba waxaynu eegi doonaa qaabka markaasi loo dhigay warbixintii been abuurka ahayd ee ninkaasi cunsurigaha uu ka duubay gobolka Minnesota, isaga oo ku tilmaamay in ilaa 10 goobood ama 10 xarumood oo day care ah ama xanaanada carruurta ah in gebi ahaanba aysan shaqaynin, haddana ay tahay meesha lacagta ugu badan markaasi ay dowladdu ku bixiso. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Ha iloobin inaad channelka subscribe aa saarto si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, ninka la yidhaahdo Nick Shirley oo ah nin cunsuri ah islamarkaana iska dhigayay wariye madax bannaan oo dhanka dowladda federaalka ka socda ayaa waxa uu markaasi muuqaallo uu baraha bulshada ku baahiyey si weyn ay ugu faafeen, waxaana warbaahinada waaweyn ay ka hadlayaan oo inta badan ay focuska saarayaan arrintan ka jirta gobolka Minnesota ee Soomaalida, oo ah mid ay ku tilmaamayaan in khayaano qaran ay Soomaalidu ku kacday. Dadkii Soomaaliyeed iyo ganacsigoodii ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin goobo waxba kama jiraan aha, shaqooyinkii loo igmaday ama loo sameeyey aan lagu haynin, haddana lacaga badan oo bilaayiin ah ay markaasi Soomaalida ku qaadato. Waayahay, agaasimaha FBI-da ninka la yidhaahdo Kash Patel ayaa sheegay in hay-addu ay kordhisay shaqaale dheeraad ah iyo agab baaritaan oo loo diray gobolka Minnesota, taas oo qayb ka ah dadaal socda oo lagu doonayo in lagu burburiyo shabakadaha waaweyn ee khayaanada ee ka faa'iidaysta barnaamijyada dowladda federaalka. Patel ayaa Axaddii sheegay in FBI-du ay agab ku u wareejisay gobolka ka hor inta aysan sii xoogaysanin dareenka baraha bulshada ee dhowaan, isaga oo tusaale u soo qaatay baaritaan markaasi Feeding Our Future ah. Feeding Our Future waa quudinta caruurta mustaqbalka, kaas oo daaha ka rogay qorshe lagu lunsaday lacag dhan 250 milyan oo gargaar cunto federaal ah oo loogu talagalay caruurta intii lagu guda jiray xilligii musiibada COVID-19 ama COVID-19-kii. Kiiskan ayaa horay u sababay 78 dacwadood iyo 57 xukun oo lagu riday eedaysanayaal, iyada oo xeer ilaaliyaashu sidoo kale ku soo oogeen eedeymo kale oo la xidhiira shirqool lagu doonayay in lagu laaluusho xubin xeer beegti ah oo lagu siinayo 120,000 oo lacag caddaan ah, sida uu sheegay Kash Patel oo ah agaasimaha hay-adda baaritaanka hay-adda dembi baarista ee dalka Maraykanka ee FBI-da, isagoo intaas ku daray in baaritaanku weli uu socdo. FBI-du waxay aaminsan tahay in tani ay tahay keliya cirifka kore. Waan sii raaci doonaa lacagta, carruurtana waan difaaci doonaa, baaritaankuna si buuxda ayuu u socdaa, ayuu ku qoray bartiisa X. Intaa waxaa dheer, dad badan ayaa sidoo kale loo gudbinayaa hay-adaha socdaalka si loo eego suurtagalnimada muwaadinnimada laga qaado lana masaafuriyo halka uu sharcigu u ogol yahay. Haddaba waxa uu leeyahay, waxaa markaasi aan samaynaynaa baaritaano aanu markaasi ku ogaanayno in markaasi qaabka suurtagalnimo ay ku tahay shakhsiyaadka khayaanada qaran ku kacaya ama lacagaha dowladda lunsanaya qaabka dhalashooyinka looga celin karo. Xeer ilaaliyaha Maraykanka Andrew Lacha ninka la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay kiis weyn oo la xidhiidha khayaana ku saabsan COVID-19 magaalada Minneapolis Talaadadii Sebtembar 20-kii 2022-dii, isaga oo faahfaahiyey xilligaasi eedeyma loo soo jeediyey agaasimaha Feeding Our Future iyo 46 kale. Waxa ay xeer ilaaliyaashu ku tilmaameen qorshe ballaaran oo lagu xaday in ka badan 250 milyan oo loogu talagalay quudinta carruurta xilliga faafitaanka cudurrada. Ku dhawaaqista Kash Patel waxa ay timid kadib muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada Jimcihii oo lagu baahiyey baraha kala duwan, kaas oo uu soo dhigay weriye madax bannaan oo la yidhaahdo Nick Shirley, kana hadlayay eedeymo khayaano ah oo la xidhiira xarumo daryeel cudurro iyo waxbarasho ku yaala gobolka Minnesota. Haddaba ninka ay weriyaha leeyihiin waa ninka aanu sheegaynay ee cunsuriga, islamarkaana wararka iyo muuqaalada been abuurka Soomaalida ka gudbiyey. Muuqaalkaas xarumo badan ayaa u muuqday kuwa aan shaqaynaynin, in kasta oo la sheegay in ay heleen malaayiin dollar oo gargaar dowladeed ah, ayaa lagu yidhi. Xildhibaano Jamhuuri ah oo ay ka mid yihiin House Majority Whip Tom Emmer ninka la yidhaahdo iyo Mike Lawler iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Vance ninka la yidhaahdo ayaa ka falceliyey muuqaalkaas faafay, iyadoo Emmer ninka la yidhaahdo uu sidoo kale uu ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz in uu fadhiistay isaga oo aan waxba qabanin, halka balaayiin dollar laga xaday gobolka Minnesota oo markaasi ay xadeen, sida ay sheegayaan Soomaalida halkaasi ganacsiga ku leh. Afhayeen u hadlay Tim Walz ayaa u sheegay Fox News Digital, guddoomiyuhu sanado ayuu ka shaqaynayay la dagaalanka khayaanada, wuxuuna ka codsaday golaha sharci dejinta awood dheeraad aha si loo qaado tallaabooyin adag. Waxa uuna xoojiyey kormeerka oo ay ku jirto bilaabidda baaritaano lagu sameeyey xarumaha gaarka ah. Mid ka mid ahaana horay ayaa loo xiray, ayaa lagu yidhi isla warbixintani. Wuxuu qandaraaskaas la galay, baa la yidhi, shirkad dibadeed si ay u baarto lacagaha la siiyey barnaamijyada khatarta sare leh. Wuxuu gebi ahaanba xiray barnaamijka Housing Stabilization Service. Wuxuu ku dhawaaqay xilli cusub oo ah agaasimaha ee daacadnimada barnaamijyada heer gobol, wuxuuna taageeray dacwadaha ciqaabta ah, ayaa la yidhi. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waraysi la yeeshay wariyaasha Star xafiiskiisa, xilli markaasi uu waraysigaasi kaga hadlay waxqabadka, eedeymaha loo jeediyey iyo sida suurtagal ay u tahay in ay run yihiin ama run ahaan loo qaadan karo. Muuqaalkii markaasi uu duubay ninka la yidhahdo Nick Shirley ayaa sidoo kale daba socday koox ka kooban shaqaale ka tirsan dowladda gobolka Minnesota oo bishii November ku eedeeyey Tim Walz in uusan wax ka qaban digniino ku saabsan khiyaano baahsan, islamarkaana Uu ka aargoostay dadka xogta sirta ah bixiya. Haddaba waxa ay leeyihiin ninka la yidhaahdo Tim Walz isaga ayaa ah ninka khayaanadan qaran dadaya, islamarkaana aan rabin in la ogaado ama xogahaasi bannaanka la keeno. Waxa uuna ka tallaabo qaadaya, ayaa la leeyahay, shakhsi kasta iyo weriye kasta oo u kuurgala xaaladan iyo run ahaanshaheedaba. Waxa uu yidhi akoon ku jira X oo isku magacaabay Minnesota Staff Fraud Supporting Commentary, kana kooban sida ay sheegayaan in ka badan 480 shaqaale gobol ah, ayaa qoray in Tim Walz uu yahay 100% ninka mas-uul ka ah khayaanada qaran ee ballaaran ee ka dhacday gobolka Minnesota. Waxaan si hore ah Tim Walz ugu wargelinay khayaano, annaga oo rajaynayna iskaashi lagu joojinayo, balse taa beddelkeeda jawaab liddi ku ahaa ayaan ka helay, ayay dhaheen Tim Walz. Tim Walz si nidaamsan ayuu uga aargoostay ee shakhsiyaadka markaasi dabagalka ku sameeyey, isaga oo adeegsanaya, ayaa la yidhi, kormeer, hanjabaad, caburin iyo wixii la mid ah. Wuxuuna isku dayey in sumcad dil uu ku sameeyo warbixinnada khiyaanada la xidhiidha, ayay kooxdu ku sheegtay. Intaa waxaa dheer, marka laga reebo argoosiga, Tim Walz waxa uu daciifiyey xafiiska hantidhowrka golaha sharci dejinta, taas oo u ogolaatay hay-adaha in ay iska indhatiraan natiijooyinka iyo hagidda kormeerada. Tim Walz ayaa arrintan khayaanada ka hadlay shir jaraa'id dabayaaqadii Novembar, isaga oo sheegay in ay wiiqayso kalsoonida dowladda, islamarkaana wiiqayso barnaamijyo aad muhiim u ahaa ama muhiim ugu ahaa hagaajinta tayada nolosha dadka markaasi ee u baahan. Haddii aad khayaano samayso, meel kasta oo aad ka timaado, sida aad u ekaato ama waxa aad rumaysan tahayba, xaddiga xabsi geli doonta, ayuu ku daray, ayay leeyihiin. Wargeyska The New York Times ayaa soo wariyey in waxa markii hore u muuqday kiis gooni ahaa oo khiyaano ah xilligii masiibada uu hadda u ballaadhmay walaac aad u weyn oo haysta mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer federaal. Wargeyska The New York Times waxa ay ku qoreen in 5-tii sano ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen hay-adaha fulinta sharciga, qorshayaal khiyaano oo dhowr ah ay ku bateen qaybo ka mid ah bulshada Soomaalida ah ee gobolka Minnesota. Dad tiro ah ayaa la sheegay in ay sameeyeen shirkado bilgareeya hay-adaha gobolka malaayiin dollar oo adeegyo bulsho ah oo marnaba markaasi adeegyadii loogu talagalay aan laga bixin. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay oo si weyn markani ammaan loogu qabeeyey ninka la yidhaahdo Nick Shirley, oo ah yarka cunsuriga ahaa ee maalmahanba muuqaalada ka duubayay ee gobolka Minnesota iyo goobaha ganacsi ee markaasi dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Ninka la yidhahdo Tom Emmer, oo ah wakiil ka tirsan golaha Koongareeska oo sidoo kalena xisbiga midigta fog markaasi qayb ka ah ama Republicanka, ayaa waxa uu yidhi sidan isagana: "Waxaan ku baaqayaa in muwaadinnimada laga qaado lana masaafuriyo dhammaan Soomaalida ku lug leh khayaanada ee ku sugan gobolka Minnesota. Waxaan hayaa saddex eray oo ku saabsan," buu yidhi, "Soomaalida khiyaameeyey canshuur bixiyaasha Maraykanka oo u dira dalkooda. Haddii ay sharci darro ku joogaan, isla markiiba masaafuriya," ayuu leeyahay. Haddii ay yihiin muwaadiniin la dabeecadeeyey, muwaadiniin la dabeecadeeyey haddii yihiin, la dabeecadeeyey waxa uu ka wadaa sharciyo la siiyey oo markaasi dhalashada qaatay, ka qaada, buu yidhi, muwaadinnimada, kadibna si deg deg ah u masaafuriya. Haddii loo baahdo in sharciga la bedelo si taas loo sameeyo, waan bedeli doonaa. Qarankeenna ma aqbali doono, ayuu yidhi, kuwa ka faa'iidaysta deeqsinimadeenna islamarkaana diida in ay la qabsadaan dhaqankeenna. Intaa waxaa dheer, haddii ay jiraan Soomaali la dabeecadeeyey oo la lahaa xiriiro aan la shaacin oo ay la leeyihiin ururo argagixiso sida Al-Shabaab, Waxaan rabnaa, buu yidhi, in muwaadinimadooda laga qaado, islamarkaana si deg deg ah dib loogu celiyo. Sidoo kale waa in sidaas qof kasta ee markaas lagu sameeya oo khayaano qaran ku kaca ama markaas ku xadgudba, ayuu yidhi, canshuur bixiyaasha dalka Maraykanka. Ninka la yidhaahdo Elon Musk waa nin maalqabeen aha ayaa sidoo kale arrintani ka hadlay, isaga oo soo qaatay muuqaalada ninkii cunsuriga ahaa ee Nick Shirley la yidhaahdo, isagoo ku tilmaamay wax ay 7 sano ogaan waayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Minnesota in saacado kooban uu wiilkaasi ku ogaaday, sidoo kalena uu yahay halyey qaran oo markaasi dalka u soo baxay. Waa weriye madax bannaan oo markaasi khatar ah, ayay leeyihiin. Dhammaan kooxihii cunsuriyiinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya oo platformyada kala duwan markaasi ku baahinaya muuqaalada. Dabcan yarkaasi uu duubay inta badan milyan milyan iyo ka badan ayaa wada daawaday oo aad ayaa markaasi loo share gareeyey, oo shakhsiyaad, madax iyo mas-uuliyiin aad markaasi ee dhanka baraha bulshada saameyn uga leh ayaa share gareeyey. Haddaba Soomaalidii markani waa loo soo dhigtay, dacaayado aan waxba ka jirin ayaa loo soo jeedinayaa. FBI dii waxa ay leeyihiin khuburo baaritaan ee ku samaynaya goobaha ganacsi ayaa usoo diray gobolka Minnesota, iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi agab casri aha markaasi wada. Haddaba umuuraha Allaha sahla ayaan leenahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal. Muuqaalka noola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kastoo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.